Gumaysteen Afrikada kale unba iyada ka yara nasilno, iyagu way la yara shaqaynayeen un baan isiri, gumaystayaashay la yara shaqaynayeen iyagu malaha.
Ma markii dambe, laakiin dee iyagu gumaysigii Talyaanigii doonay qabso waa kii la dagaalamay dee 1800-kii barigii hore iskaashameedii waa kii la dagaalamay. Laba jeer baa dagaalka dhacday xaggan waqooyiga ee Eritrea ayay ka soo galeen Talyaanigu. Marka marna iyagaa la jebiyey, marna markii dambena iyagaa jebiyey. Markii dambena waa tii dee ay ku soo qaadeen dagaal xoog weyn ay wada qabsadeen badda Etoobiya oo dhan maca innaka oo ay ku dareen xaggan ay ka soo galeen Jabuuti, ka soo galeen ciidamadeena oo xaggan baabiyey. Ninkii dee Cumar ku joogayay mujaahidka ay ku dhintay halkan Dacarburuq agteeda ku dhintay ee diyaarada ay rusheeyeen. Marka laakiin waxay wateen iyagu dee.
Cumar Kujoog ma diyaarad baa lagu rusheeyey?
Haa, wuxuu ahaa ninkii diiday waa Ingiriisiga inuu yidhahdo anigu waan ka baxaya maybu anu waddankayga difaacanaya buu kuri. Marka halkan yare u dhaxaysa Dacarburuq baa yuu ka galay dhufays ka galay oo uu ka dagaalamayay Talyaaniga. Markii dambe ka arkay jibin kari waan bay diyaarado yeedhan, diyaaradii baa rusheeyey. Waa nin mujaahid u ahaa ninkaas. Marka Talyaaniga waxaa la socday Soomaalidan reer Soomaaliya iyo waxaa la socday Eritreyaan oo dadka leynayay oo dadka boobayay reer Somaliland. Taariikhda waa la qariyaa because ninka Cumar Kujoog Soomaaliya wuxuu ka qoran yahay dembiile, waxaa qorayeen Talyaanigii. Marka waxaan arkaa dad reer Somaliland markay caayaan Ciise Muuse ay yidhahdaan ninkaas gaal buu ahaa. Haddaba been waa buugaanta ay qoreen Soomaalidu. Ninkii mujaahid buu ahaa.
Anigu Cumar Kujoog inuu geesi ahaa waan ogahay, laakiin maan maqal gaal, ma maqal anigu.
May qaar baan arkay dee markay reer Somaliland dad baasoo buugaanta ay ka qoreen reer Soomaaliya ilaa wuxuu ku qoran yahay.
Wadaa waxaan Wasakda iscaayada qurunka ah ee dadka taariikha beentaa u
Waa waxyaalaha de kaa yaabin dadkeenu. Ninkaasi wuu ka diiday Ingiriisiga. Ingiriisiga markii ka baxay Berberey, laakiin waddanka u difaacay, in badan buu la dagaalamay Talyaaniga. Berigaa dee diyaarada wateen sibay ku qabsan
Waan anigu waxaan garanayaa isaga iska daayo malaa inankiisu inaanu sii dhalay tolo miyaa mise Cumar Kujoog baa tolow dhalay nin saldhigga dhexe Burco haysan jiray oo beri intay faqashtu markay inala dagaalamaysay dadkeena leynaysay dagaal hayayaal iyo meelaha ka dhacay oo kaarayaasha iyo gurmadka dee Dhulbahanta ayaa Habar Jecda isku leynaya lala berber taagnaaba ayaa Habar Jeclana loo diiday gurmadkii Burco ka baxayey, iyagana gurmadku Burco uga baxay oo markaasuu calankii Soomaaliyaba dejiyo dhulka dhigay. Inuu Cumar Kujoog baa dhalay ninkaa saldhigga dhece Burcuu haystay. Calankii Soomaaliyaba wuu dejiyey, wallaahi dhulkuu dhigay maalintaas. Wuxuu yidhi wallaahi baanu baadh ka dhacayn sarena loo qaadin buu yidhi calankaa ilaa maxaa dadka qaarna loogu fasaxayaa, maxaa dhahday gurmadka qaarna loogu diiday ilaa gurmadkooda loo fasaxo. Dee dabeetana wallaahi markaasaa la yidhi lagu qasbanaaday in gurmadkii loo fasaxo oo ay toos uga baxaan halkaa Baarsiigo gurmadka Habar Jecle hayayaal ku socday.
Waa sax. Marka taariikhdiisu
Anigu maan maqal gaalka waxaa maan maqal laakiin.
Maya, waxa dee waxa qoray bugaan bay ka qoreen Soomaaliya oo
Haa, taariikhaha beentaa baa lagu qoray miyaa?
taariikhaha Beenaha faafay weeyaan dee dadkeena badanka wereeriye hadii goor way soo qaataan waxay loo dhig loogu sheegay markay nin kale ay naadirkooda caayaan bay wax doona yidhahdaan, ma garas waa wax iska caadi.
Waar waxaan waa wasakh iyo taariikhaha la dhalrogay iyo ilan taariikhaheenu dhan waa la dhalrogay.
Si u dhan yihiin ha oo dee waxa weeye Somaliland baa laga been sheego dad
Taariikhana waa laynaga dhex samaystay beena.
100%. Waa taariikh beeno asala. Weli waxay sameeyaan ku sheegaa, waxay soo qaataan odaygii nala naxariistay Cigaal baa odhan jiray markii dee 10-ka Juun ay soo intanan soo noqonin kii waa ka odhanaya waxaan doonay u nimid waanu helnay, markaa dee ka walaali masraacina. Waxay ka dhiganayaan inaan la israacaas yahay ninka hadla inay wax sharciya tahay. Sharci baa la isku raacaa, la iskuma raaco hadal. Qofku maanta haddaad tirahdo waxaan rabaa inaan Jabaan ku noolaado, de waa hadal yidhi, dee dariiqad bay leedaho, nidaam bay leedaho, dowlad bay leedaho, adduun bay leedahay. Marka inuu ka dhigto Cigaal baa caynkaa yidhi, dee shuruud mu soo mari Cigaal, mu ansixiyey wixii ma is ansixeen, wixii shuruuc maa la mariyey, wixii shuruuc noqonaysa unbay inuu ka doodi karnaa. Qaranka Somaliland waa shuruuc buu ku dhisan yahay oo 10-ka Juunka iyo adduunka waa kaas weeye, maaha kan 1991kii. Waxa waa arrin kale oo u baahan dadkeena loo macnayo. Waa confusionka degeso waxa weye dadkii reer Somaliland waxay moodayaan intaan maanta shaqaysa Somaliland waxay haysaan inaan Somaliland la sameeyey 1991kii. Marka waa inaan la fahamsiiyaa inay tahay Somaliland 10-ka Juunka ay ku dhisan tahay, ma garata? Marka magacii hore State of Somaliland baa iminkana wax la baxday Republic of Somaliland. Labada magac un baa ma garanaysaa dee isbedelay mooyaan siyaasadeenu. Ta labaadna askarteena iyo booliiskeena iyo wax oo dhan waxaanay Soomaaliya ku shaqaystay innaka wada ahayn goodirkan iyo
Always Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum. Marka
Haa, dee Hodan inantaan u saxaya iimaani soddon kula joogta maa Hodan Xuseen Cumar ku joog. Wayna Cumar ku joog ninkaa sheegaysaa wuxuu ku joogi jiray qaybtii Daraawiishta halkaa dhaqanka ka socday ayuu ka ahaa taliya sare.
Waan garanayaa inaan Hodan inay Cumar Kujoog dhalay, laakiin ma dhalin Ninkaasi muu dhalin Hodan, ninkii jeelka Burco haystay muu dhalin, nin kale Malaa.
Waa ina Cumar Kujoog laftiisa weeye. Muu dhalin, waa ina Cumar Kujoog laftiisa. Muu dhalin. Xuseen baa dhalay dee, waan garanaa wax habee Xuseen baa dhalay dee, waa ina Xuseen.
Haa, waan garanayaa, haa, waan ogahay, waan ogahay.
Dee waa adeerkeeda ruma, markaa waa ilmo Cumar Kujoog nimanku.
Ina waan ogahay Dee taa waan ogahay.
ka noqonin. Waxaa tiri meelmadiis baa dhalay baa tiri mooti maaha, inagiis ma dhalin. Isagaa ina Cumar Kujoog.
Maxaan idhi? Maxaan idhi? Sug, sug, Khaalida, maxaan idhi?
Waxaa tidhi ina Cumar Kujoog baa dhalay baa tiri, muu dhalin, isagaa ina Cumar Kujoog ahaa.
Haa, isaga ina Cumar Ku joogaha, sax.
Haa, isagaa saxaa, saas waa ina Cumar Kujoog.
Cumar Kujoog baa dhalay, Cumar Kujoog baa isaga dhalay.
Haa, Cumar Kujoog baa dhalay, haa.
Sax.
Haa, waan garanaya de, si life waan garanaya, waan garanaya, macaluusa garanaya.
Haa, waa sax.
Haa.
Reer Burcay ahaayeen, haa, sax.
Maasha Allah, war waa sax.
Wareedhe, anigu solutionkan idin weydiinaya haddeer in badan baa halkan aynu ku hadal haynay, nin baa meel soo galay iyo sawir meel lala wareegayo oo propaganda, waxba kama jiraane. Iyo siduu u soo galay iyo siduu u iman karaa iyo dadkaa dagaal baa inaga dhexeeya iyo waxyaalo noocaasa. Waa sax, waynu ognahay in dagaal inaga dhexeeya, inay Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedaanna waynu ognahay. Haddii ma idinku xalka ma waxaad u aragtaan inuu dagaalkaasi weligiiba iska socdo oo laysdilo uun, mise waxaad u aragtaan baan doonayaa inaad solutionka aad idinku aad u aragtaan siday wax noqonayaan, sidee wax loo maarayn karaa. Dad badan baad ku hadlayseen, qaar ba waxay lahaayeen hebel baa xidhan, fatuud fulaan, dad baa dadkoodii la laayay. Horta adduunkan wax waliba way ka dhacaanoo haddana waa laga heshiiyaa. Adduunka ilaa yoomaldiin Xaawiye Aadanna waa lasoo dagaalamayay. Dagaalkii Xaawiye Aadan unbaa iminkana socdo, sidii unbaa loo dagaalamaya. Dagaal walbana nabad unbaa ka dambaysa. Nabaduna ugogol xaadha bay leedahay iyo wadooyin loo maro marka hore iyo wadiiqooyin laga galo iyo furayaal bay leedahay lagu furo. Idinku bal aniga caawa ma ii sheegi kartaan sidaa aad u aragtaan dagaalka jabhadaha Somaliland kasoo horjeeda sidii loo maarayn lahaa? Ma miyaynu ka kaaftoonaayo Somalilandnimadaynu, maxaan idhaahdaaye, ilan ma ogolo ee waxoodaynu faraha uga qaadnaayo, dabeetana waxaynu nidhahnaa intooda iyo dhulkay degaan ha loo jaro. Bal sidaad solutionka u aragtaan baan doonayaa inaan wax idinka weydiiyo. Caliow, adiga iyo Qardhaasale iyo maanta oo dhan halkan baynu in badan kolley aa ka hadlayseen. Qofba dee meel buu hadalka ula kacayay. Waxaanan u arkayay hadallada kolley Cali malaa isagu markaa uu ka maqnaayay hadalladan inaga soo baxayay inaanay wax xala ku salaysnayn baan u arkayay, oo ay arrinteenu ahayd dee dadka cadaawadunbaa inaga dhexaysa. Dee hadday cadaawad inaga dhexayso haddana ay dalka inala leeyihiin, ay Somalilander yihiin, bal sida xalka aad u aragtaan ee wax loo maareeyo iyo mowqifku qof waliba isagu bal aragtidiisa ka taagan yahay baan idin weydiinayaa, sidee bal wax u aragtaan?
Majeerteenkii iyo iyagu caaways haysteen. Waxay lahaayeen Puntland baa ka tirsantihiin iyo kama tirsanin. Way Somaliland baa ka tirsantiin, may kama tirsanin. Xaggaa tihiin? Way maxaa baa tihiin? May ma nihiin. Xaggaa tihiin? Khaatumaa la lahaa. Maxaa Khaatuma waa Laascaanood qula ku yidhahdeen. Ma dhirtaa markaa idin dowlad noqonaysa iyo kaymaha ay ku yidhahdeen nimankii Puntland. Ma kaymaha xukumasaan? Ma buurta yara ma gaxalgeegaa xukumasaan? Ee gobol ma haysaan? Haddaad tahay nimankii hartina aan la diidin, aad tahay Puntland aan walaalinaho Puntland aan lagu diidin. Ina waxay dhahaan war anaga hertay walaal laguma dhiman. Waxaa loo hiiliyey Xasan Sheikh bay ku dhahdeen. Way dafreen ba caadi u dafreen. Xasan Sheikh baa loo hiiliyey. Ninkaas anagu hiil u haynaa, hiil walaal u haynaa.
Waar Khaalidow, may maqlaysaa? Khaalidow, may maqlaysaa? Innaga Puntland waxba inagama gelin. Innagu dadkaasi waa dad reer Somaliland ah oo Somaliland kasoo horjeestay oo ku jira qariirada Somaliland oo Somaliland dara xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadlayno, laakiin Somalilandnimada maanta kasoo horjeedo, jiritaanka Somaliland aan rabin inuu jiro oo doonaya wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo riwaayado noocaasa. Ma garatay? Inaga daaya Puntland. Puntland Somaliland maaha, iyagu waa Somaliland.
Haye, iyagu waxay kuu wadaan ay kuleeyihiin anagu harti baan lahaa, harti meesheedu jooga waa Puntland bay kuleeyihiin. Taasay de ka hadlayaan dee.
Kuweebaa ka hadlaya?
Markaa De waxaa ka hadlaysa Puntland, hartiintu dega waa Puntland bay kuleeyihiin. Kuwana waxay kuleeyihiin war ma nihin mana noqonaysaa.
Way iska hadlayaan ileena inaad meesha waa inaad heedhe ma horta ma waxaynu ka hadlaynaa inagu jiritaanka ummadeennan iyo dalkeennan iyo inaga qariiradan Ilaahay nagu beeray ee Somaliland la yidhaahdo aynu ka hadlaynaa, mise qabiil baynu ka hadlaynaa? Harti iyo Puntland iyo Daaroodiisa iyo waxaan inaga maxaa inaga galay dee?
Somaliland haddii maanta Ilaahay ictiraaf uu keenay Haddii maanta Ilaahay Somaliland ictiraaf u keeno, way ku khasbayin xaydaabkaa waxay ku jiraan Somaliland yihiin.
Dee way ku khasban yihiin. Haa, way ku khasban yihiin.
Sankaa ugu daboola.
Haasankaa u daboola waa la ogyataa.
Puntlandan iyo waxaan haynagu soo dhisana dee Puntland innaga maxaa inaga galay?
Taana waynu ognahay. Ceel doofaar bay kasoo bilaabmaysaa.
Puntland baa layna yidhaahdaa.
Weylo, ceel doofaar bay kasoo bilaabaysaa ilaa Weylo ayay ku joogtaa. Weliba iyaga laftigoodu maraya khayradu maraysa Puntland aad sheegayso ayay maraysaa Somaliland. Markaa inaad waxa weeye
Inaad Puntlandtan iyo waxaan iga daayo, Puntlandtan iga daayo. Anugu iyagan kuwan maaragtay waxaan u aqaanaa inay horayso iyo dambayso ilaa dagaalkii madaxa loogu soo dubanayay lagu leynayay inay Puntland ka dambaysay baan anigu u aqaanaa.
Dee waa haddama wax kalaa dee haddama si kalaa dee waa iyagii haddama cayn kalaa waa saas.
Garanaysaa? Marka aniga halkaa Puntlandtan iga dhiga, aniga Puntlandtan halkaa iga dhig inaad Puntland ila innaga Somaliland maaha oo kuma jirto qariirada Somaliland. Qabiilkan iyo riwaayadahan ilaa anu ma dhegaystay. Waxa weeyaan anigaba
Nimanka waxaa soo afjaraya uun waxaa ka haray maalmahaasun uu odaygu Maraykan tegayay unbaa ka haray uun. Iyo waftidaa imanaysa iyo odaygaas markuu ku tegaya maalin dhowto waxaa lagu ka helay ballanqaad ee Maraykan buu ka helay.
Maxay tahay wafdida imanaysaa?
Waftidan wuu soo socda dee waftidan nimankan leeyahay way imanayaan ee Maraykan ka socda ayaa soo afjaraysa. Marka waxaa soo afjarman haddii khayraada in la aqbalo waxaan way iska dhamaanaysaa. Nimankana way iska tegayaan, nimankana way iska soo xeroonayaan. Way ku wada khasban yihiin inaadan haddii Somaliland la ictiraafo way ku khasban yihiin.
Waar way ku khasban yihiinoo waxa weeyaan dee qariiradan baa la ictiraafay moogta. Somaliland haddii la ictiraafo dee in allaaliya intii ay Somaliland xaydaankeeda ku jiraa waa Somalilander. Kii isagu cirkaasa laan dhiganaya isaga u taala. Anigu in la barbaryo iyo maba jecliba moogtahay. Anigu bilaadanka intankiisa la dhaafiyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadkan horta waa la kibriyey oo waxaanay ahayn baa laga dhigay, ma ogtahay. Qofka bilaadanka haddaana dantiisa tusine aad laakiin dee ma garanaysaa sabasabada ka badiso wuxuu ismoodayaa waxaanu ahayn. Marka bilaadanka waxa fiican in runta loo sheego, hadalkuna aan runta ka raysanin, ma garanaysaa. Somaliland haddii la ictiraafo dee sanku neefle Ilaahay abuurtay u baahantahay ma jiro, iyadaa loo baahanyay. Ninkii isagoo aan u baahnayna isagay u taallaa, ma garanaysaa. Xataa anigu marnaba ma iclaamiyo in la duulo oo dhulkooda la qabto oo dagaal lagu qaado iyo waxa waayo waxa weeyaan dagaal dee wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, macno weynuu soo kordhiyaana dagaal ma jiro. Somaliland haddii la ictiraafo waxa weeyaan dee cid bilaadan ay u baahantahay ma jirto. Marka way ku qasban yihiin oo iyaga markaa Somaliland u baahan, laakiin iminka iyagu waxay isu geysteen lambaro khaldan oo isku dhufteen oo ah inay Somaliland burburinayaan oo Soomaaliya ay dadkan hoos geynayaan bay isku geysteen iyagu, ma garanaysaa. Arrintaasi laakiin way ka fashilantay oo dee qorshaha markii hore lasoo dhisay buu ahaa ee qorshaysnaa in Somaliland burburinteeda laga shaqeeyo, galbeed iyo bari dagaal lagaga qaado. Tiina way suuro geli weyday oo dee iminka dee iyagay ku xunto waxba islama hayaan. Haddaba waxaan dareemayaa inaynu haddaynu inagu reer Somaliland nahay, weliba xukuumadaheenna, markaanan anigu shacab ka hadlaynin, xukuumadaha Somaliland sharciga u dejisan inuu yahay muwaadi qof kasta oo xaydaanka Somaliland ku jira inuu Somalilander yahay. Shalayto waxaynu arkaynay gaadhi inan ku qortay harti liqay mooye harti dile, inan mala askariya buu ahaa. Dee inankii waa la xidhay, waa la xidhay, gaadhigiina waa laga baabiyey wixii uu ku qoray. Halkaa maxaa kaaga cad? Ila inagu shacabkii baynu halkan aynu ka hadlaynaa, laakiin waddanka dee xukuumad baa ka talisa. Xukuumadahoo dhanna sidaasunbay u fekeraan, mid hore iyo mid dambe, dhammaantood saasay u fekeraan. Waayo ajandaha meesha yaalbaa wuxuu yahay in ay dadkani Somalilander yihiin oo dabeetana dee qof kastoo Somalilandera aanu aynaan kaba xigin innageena halkan ka dagaalamayna dagaalka kaga jirna laynoo isirdilayo calashaan isirnacaymka laynoola dagaalamayo. Haddana marba xukuumadaynu dooranaa iyadu waxay u aragtaa inayba dhexdhexaad ka tahay kuwaa Somaliland burburinteeda ka shaqeynaya iyo inagu inaynu u simannahayba dalkay u arkaan. Halkaa xaalku markuu marayo, anigu waxaan idin weydiiyey dee caawaba halkan buu qofba meel ula kacayay, bal si xeegana xeega u noqoto ilkana u kala nabad galaan. Nabadda miyaynu diidannahay? Haddaynaanse nabadda diidanaynuynu doonayno inay dee dadku nabad ku wada noolaadaan, halkaynu ka bilaabaynaa nabadda? Bal su-aashaas baan idin weydiinayaa, sidaynu xalka u aragnaa? Soo dhawo Faarax weyn adeer Faarax Umarow.
Haa, inaad horta inaad waxa weeye marka ugu horeysa waa inaynu fahanno qolada tan Lubaanto iyo Daaroodka is wataan. Somaliland diidmadeeda ma wax ka weyn bay ku dagaalamayaan? Haayo, wax ka weyn bay ku dagaalamayaanoo Somaliland oo qura nimankan ma diidana.
Xaqiiqada markaan isku sheegno, Isaaqu dee xaqiiqada iskuma
Ma Isaaq bay diidan yihiin? Isaaq, reer Isaaq la yidhahday diidan yihiin. Anigu waxaan u malaynaya reer Isaaq la yidhahda inay diidan yihiin, inay Somalilandba diidanayn. Haddii malaa Isaaqan meesha ay ka saaraan oo tirtiri karaan oo tirtiraan, malaa Somalilandtaba way xambaaran lahaayeen baanse.
Waxay diidan yihiin inaadeen wax isir la yidhaahdo reerka reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ka mid ah, isirkaas ayay diidan yihiin marka ugu horeysa, oo waxay leeyihiin bulshooyinkana waa wax adduunka oo dhan dee ka siman oo caadi oo dunida dee ka jira. Inkastay xanuun noqoto, bulsho kale qalbigeeda xanuun wuu u geli karayaa oo xanuun wuu u geli karayaa, wax jira wey adduunka oo dhan ka jira. Marka horta isirdiidka iyo isir nacaybku siyaasadda wuu kan weyahay.
Waa
Had iyo jeer aana lama xaliyo oo waqti bay qaadataa in la xaliyo. Adduunyadana meelaha xaliskiisu ay qaadato waqti dheer ee ama lagu heshiin waayo qadiyadda isirdiidka ka jirta. Masalan Falastiin iyo dee Israa'iil oo kale waa qadiyad isirdiida baa ka jirta oo diindiida, dad iyo diinba waa la isdiidan yahay. Marka horta marka ugu horreysa qaladkan inagu fahansanay waxaa weeye, runta waa inaanu sheegna ee waxaynu moodanaa nimankanu inay diidan yihiin Somaliland oo qura, laakiin ma diidana. Iyagu waxay diidan yihiin reerkaa reer Sheekh Isxaaq bay waxay leeyihiin Yuhuud iyo Islaam baynu kala nahay bay ku leeyihiin, ma arki karno, waxba nagama dhexaynayaan bay ku leeyihiin, isma arki karnay. Marka horta dee qadiyadaasu meesha way taallaa. Waxaanad ka garanaysaayoo dee caddaana markay imika hadlayaan dee kama sheekeeyaan Somaliland baan diidanayo, cadaalad iyo xusbiyada waxba kuma lihin iyo dowladda Somaliland waxba kuma lihin iyo halkan waxbana lagama siin. Iminka Gadabursigu dee Somaliland isirka dee kuma diida, laakiin markay qaar ay is yidhahdaan dee wax ka tabta, dee Somaliland cadaaladeeday ka tabtaan oo beelaha Isaaqa xitaa cadaaladeeday ka tabtaan. Macnaha waxaas waa wax iska dhow oo wax la xallin karo siyaasadda baanta simply wax iska dhow. Laakiin iyagu saa maaha, kama tabtaan cadaaladeeda, waxba kama sheegaan, waxaa kuma lihiin waxay leeyihiin 24 hours oo ay ka hadlayaan. Waxa weeye qolooyinkan Isaaquna dee waxaad moodaa inay dee falan yihiin oo hadalku saddex shubug u dhacee. Waxay 24 hours leeyihiin anagu reerka Isaaq, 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 Isaaq ma arki ka Isaaq halkan soo Isaaq waxba nagama dhex lacali waa isirdiid. Haddaba isirdiidkaa ay diidan yihiin, haba diidaan bay waxay ku diidan yihiin ma wax saxaba mise waa gardarro? Waxay marka ugu horreysaba de waa qaladoo ummad Ilaahay samaystay inaad iska diiddo oo xanuun kugu dhaco waa gardarra marka hore. Marka labaad, iminka siyaasaddii way ka soo gudubtay, dhulkoodii maanta way haystaan. Maanta waxay ogaadeen inaanay dee Laascaanood u noqonaynin maamul goboleed, iyagoo Somaliland waxyeeleeyey oo Somaliland dee ku furay dee maxaa ahayde dagaalaya wax ku furay oo dadkii ay u tirinayeen Somaliland u arkay inay lugooyeen oo wax weyn ka kharibeen, ayaa waxay ku leeyihiin weliba ka sii hadhi mayne, dhulka aanu maamul goboleedka ka samaysanaynana iyagaanu ka qaadanay bay ku leeyihiin. Bal adugu arag, dhulkoodii waa looga soo baxay, lama joogo wax maanta.
Taas waa riyo, taas waa riyo ileen, taas waa riyo.
De waa riyo, kumana dhacaan, iyagaa laga qaadi doonaa. Iyagu waxay
Wax ka qaadi karaan weligoodba cid taaka dhula kamay qaadan, iyagaa laga qaadaa dhulkeeda.
Iyagu say u fakarayaan baan kuu sheegaya, waa riya. Hadday cid noqoto in dhul laga qaado, iyagaa Buuhooda laga qaadaya. Yani say u fakarayaan iyagoo itaal daran, say u fakarayaan ayaan kuu sheegaya. Marka waxay iska dhaadhiciyeen inay iyagoo itaal daran xumaantoodii iyo cuqdadoodii waxay gelisay inay malaal deentay dhul helaan Somalilandta waxyeele marka laga tago ay dee maamul samay ayay iska dhaadhiciyeen. Yani ninka wixiisana diid, waxa kalena haddaad doonto dee kibirkaa iyo adiyaddaa ku darba oo dabeetana wax see samayso. Waxaas iska dhaadhiciyeen waa gardarro iyo feker bini'aadanku uu ku fekero halkii ugu liidatay weeye. Kaasoo kale anigu waxaan qabaa haddaba dagaalada dunidu ka dhaca waa been weeye. Dadka innaga ah ee ka sheekeynaya odhanaya dagaalku xal ma aha yidhaahda waa been. Dunida dagaalkuna waa xal, nabaduna waa xal. Inaan runtaas u sheegnaa wanaagsan. Dunidu marbuu xal noqdaa dagaalku markuu ninku isirdiid yahay ee kibrayo ee uu islaamnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan midna xeerin waayo ee dagaalkooda ay ka muuqato.
Ee maanta dhulkoodii iyo ummadahooda neef xoolaa aanu joogin iska daaye, dawacaday Buuhoodle ka soo qabteen iyagoo calaamad u aaneynaya, moodaya inay Habar Jeclaa tahay, ee dabeetana inta lagu haya gamcaha ka xidheen gubaya. Dadka noocaa horta u fikiray weeye. Haddaba dagaalku
Dee dawacadu inaad Faarax sawtu gaadhiga ku sawirnayd maaha?
Haa, waa tii dawacada ku sawirneed, haa. Iyagu dee
Markaa way ugu aarayaan inaadeer wixii dhacay. Wuxuu
Haa, uma haystaan mayeedhaanka, yani waxaan
Yara maqal, yara maqal Faaraxo, yara maqal. Wuxuu yidhi: raggii dumay wixii danab dhiciyo diracyadii leeday, ninka dumarka ugu aaraya dunida weergoodo mudaarood wax kuu taro walaal waa ka dirnahay. Dadkani magacyadan horey ula baxeen, moogtahay imika miyaanad arkayn? Hablaa ha la laayo, dumarka ha la laayo, la qabo, afcasa la soo qabto, waxa dhacay miyaad?
Waa adigaa sheegi wakaa. Eeg, dumarka ha la laayo, xayawaanka xitaa waxay calaamad ha la laayo, isma geli, yacni inan yaroo yaana inooga iman, innagana waa kuwana daynu dhex joogaan. Macnaha waxaan kuu sheegayaa isir nacaybkoodu inuu aad iyo aad u fogaaday. Haddaba waxaa xaq la yaab leh inaynu iskugu sheekeyno nana dagaalku xal maaha, nabad. Dee maxaa dagaalku waa xal. Ninku markuu heer gaadho, xumaato markuu kaa doono heer ah, xumaato unbaa loogu jawaabaa. Xumaato maaha, dee waddaa la iska mariya. Biniaadamku markaa wuu xisaabtamaya marka uu kibirkaa iyo adiyaddaa iyo nacaybkaa aan dhamaynaya, aan dhameeye, kibirkaa iyo nacaybkaa iyo waxaa markuu ku leecdo ee uu ka faa'iidi waayo, isagaa danta nabadda, dagaalka nabadda keena. Qofkana waxa garhkiisa dhulka keenaa waxa weeye marka wuxuu yahay uu is arko. Marka anigu waxaan qabaa, maadaamay fikirkoodu caynkaa yihiin, anigu waxaan qabaa nabad iyo nin isir nacayb hayo oo dhibaata haysato oo xanuun weyn weyn oo fac weyn uu hayo oo le annaga iyo Daarood iyo Isaaq isma arki karaan, waxay noqonaysaa laba qodob ayuunbaa halkaa xalka weeye. Labada qodob xalkaad i weydiisa waa laba qodobo. Mid waxa weeye, war nimankan inagu Somaliland baynu ka midna, mana lihiina, dee waa ka mid baynu, laakiin beel dee baynu nahay, dhulka kaloo dhanna waynu wada degnaa.